Waxaa dhacday baryahanba shir jaraa'id baa socda, oday baa hadlaya, oday baa hadlaya, waa ilaa Lughaya, waa ilaa Xariirad, waa ilaa Lowyacado. Waar naga joogaay, waar naga joogaay, waar Isaaq, waar waxaanu nahay Somaliland, waar waxaanu nahay Somaliland, waar waxaanu nahay Somaliland. Ciise wuxuu iska diidayaa isaga iyo Isaaq inay isku dhacaan.
Maanta Ciise dhoolatus military buu ku sameeyey gooniskutaagga dhexdiisa, indhabiraalo hoosteeda. Anaa Cabdalla Gadiid ka Cabdalla Gadiid.
Faadumo Aadan oo si adag uga hadashay arrinta baryahan dambe ka jirta gobollada galbeedka Somaliland. Faadumo ayaa xaqiiqada jirta runta ka sheegtay, iyada oo dembiga ugu weyn dusha ka saartay beesha dhexe oo ah Isaaq. Waxayna tidhi intii dhibaatooyinku ka socdeen gobollada Salal iyo Awdal, weli Ciise lagama hayo hal maalin oo ay Somaliland caayayaan. Maalin kasta waxay leeyihiin annagu Somaliland baanu nahay, annagu Somaliland ayaanu wax la leenahay, annagu Somaliland ayaanu xaqayagii ka doonaynaa. Sidaas oo ay tahay haddana Somaliland mar kasta cadaadis bay ku haysaa beesha Ciise, lamana garanayo waxa uga soo uray. Waayo Ciise waa reerka keliya magaca Somaliland ku xaragooda. Haddaba adigu markaad soo dhageysato hadalka Faadumo Aadan, miyay ku saxsan tahay sida ay uga hadashay arrimaha ka jira Salal iyo Awdal, mise way ku qaldan tahay? Haddaba adigu sidaad u fahantiyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhays meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkana subscribe-ta ku casuunteed.
Ciise aad buu qoriga dib inoogaga dhigay, wuu u qarinayaa inuu diidayaa inuu Isaaq iyo Ciise isku dhacaan Somaliland. Laakiin sida ay tahay maroorka ayaad moodaa had iyo jeer ale inaynu wax ka naqaano. 30-ka sanaba marbaynu yar dawaqnaa, markaa malaha waqtigii baa gaadhay. Reerkan wuxuu ku yidhi Somalilander baanay. Weli Ciise ku caayayo, ku aflagaadaynayo, wax kaa sheegayo oo Somaliland wax ka sheegaya, rag iyo dumar intuu meelisa soo taagay maynaan arag. Waxa aad aragteen baa xeebta ka dhacayoo ilaa maanta wuxuu ku leeyahay Somaliland baanay, oo Somaliland baan ku abtirsadaa, oo xaq waxaanu lahaa baan kaa rabaa, oo xeer waxaanu lahaa baan kaa rabaa, oo anigu nin Ciise ah baanahay, oo xeer baanu leenahay, oo aabbaanu leenahay. Adigu waxaad doonaysa sheeg, Somalilaney, adigu waxaad doonayso sheeg. Reerkan wuxuu ku yidhi nabad baan rabaa, waar dagaalkayga jooji, waar dagaalkayga jooji, waar dagaalkayga jooji. Wuu iska kaa ahbinaya. Waar Ciise dagaalka hadduu galo wuu isqaawiya, gundhatidana wuu tuuraa. Ciisaha iyo abeesadu way isu ekaadaan xeebta marka laga dagaalamayo. Xeebtana arkaysaan ciidankeennan hadduu dagaal xeebta ka qarxo, wallaahi oo bilaahi inaynaan dhiig joojin samayn karayn, oo aynaan dhaawac soo qaadi karayn, oo aynaan meel waddo aynu marna aynaan garanayn. Nin u dhashay unbaa xeebta ka dagaalama, nin yaqaanuunbaa xeebta ka dagaalama. Ee sanamtii waqooyiga xoraysay ee xeebta Ciisaa xoreeyey, SNM may xoreyn. Soo waxa garateen maaha? Xeebta faqastii S Ciisaa ka saaray, Ciisaa raggeenii Somaliland iyo ciidamadeenii badbaadiyey. Ilaa umuu Jurif noolaado, ilaa umuu Abitimcad noolaado, waa kaa guray gabaray warka wuu hayaa. Soo waxa garateen maaha? Marka yaan la isku circirina malaha, dadkii dadka yaqaana way dhammaadeene. Waa reerkan dheeldheelkiiyo ciyaarta ma yaqaane, dagaal buu yaqaanaa wallaahi. Waa nin Etoobiyaan lasoo dagaalamay, oo Canfar lasoo dagaalamay, oo Xabashi lasoo dagaalamay. Soo waxaad garateen maaha? Idinkuna qosqosol iyo reexareed iyo buugga ku qaban maayo, isna inuu iswada bireeyo waxba kuma ah.
Faadumo Aadan ayaa tidhi Somaliland 30-kii sanaba marbay dawaqdaa ee waxaan u malaynayaa inay markeedii gaadhay, waayo beesha Ciise ee maalin kasta social media la taagan Somaliland baanu nahay oo waxaanu doonaynaa in nala garmariyo ayay sida saxda ula xaajoon lahayd oo ay u yeedhi lahayd ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo ay kala xaajoon lahayd arrimaha nabadda. Haddii kale miyaa waxay gaadhay Somaliland 30-kii sane waalida? War islaantu libaaxsana.
Meeshii Ugaas Mustafa lagu doortay, ugaas heestii laga dulqaaday, dugsi diira iyo diirnoo ahaw, Ugaas Mustafa ahaa heesta halkii laga dulqaaday, soo may ahayn? Meeshii lagu doortay ugaaskaa tidhi buuggii kuma qabsan karaysid, kuma kundhatidaadii iyo ciyaarahaagii welwaladii kuma samayn karaysid. Adaa dowladu ahaa Ciisiyo Gadabuursi adaa udhexeeyey. Gadabuursiyo Ciise wuu kala calaf qaaday. Imanka reer kale ishaya waa Isaaq iyo Ciise. Ciisena wuu Isaaqna wuu iska ahbinaya Ciise oo wuxuu ku leeyahay dagaalkaaga ma doonaye, dadkan adaa noo dhexeeyo, Somalilander baan ahay, nabadayada ilaaliyo, na kala qabo, waariga joog, waariga joog, waariga joog, waariga joogtuu ku hayaa. Ma laga yaabaa xeebtaa waar ciidanka, waar ciidanku, waar dagaal xeebeed ma karayno. Waa xagaah, waa hanfi, beriisle iyo feedhoweyn iyo toqoshi Iyo inta geer u dhaxaysa Geerisa maanta ninka ka dagaalami kara ee socon kara ee ordi karaa waa ayo? Ciidanka xilligaa abeesada dhex fadhiya ee baroonta biyaha u geynayso ee ciid dhul aad garanaysaa laga dagaalamay, laakiin dhul aanaad garanayn lagama dagaa. Ciidanka haynaga baabinina, ciidanka haynaga jabinina. Dadkani maaha dad soo jeestee. Heedhaha, run baan idiin sheegayaa. Isaaqawe Ciise wuxuu ku yidhi: "Somalilander baan ahay, Somaliland baanan doonayaaye." Waxyaalo kale inaanu ka sheekayno iyo dhudhudhudhudhub ay weeyaan. Labadii ugaas ee isu qaaday dagaalka ha laysugu keeno Geerisa, halkii nabadi ka dhacaysaba ha laysugu keeno ee la ogol yahay ee nabad iyo aslaax. Odayaashii iyo dadkii iyo dhaqankii iyo dadkii yaqaanay dadkan deegaanadooda iyo nabadda, maxaa helay talo? Maxaa laysugu daawanaya dadkan? Sidee wuxu jiraan? Reerkan wuxuu ku yidhi: "Noogu yeer dadkii nala soodinta ahaa, nala degaanka ahaa iyo Sacad Muuse." Way dhici weyde. Reerkan wuxuu ku yidhi: "Dowladey, labadeenna wax naga dhaxayeen ina wada hadashii yeeli waa noo keen annaga iyo ugaaskii iyo isukaayo keen." Marka arrintani halkay wax ka qalloocan, halkay wax ka sidi yihiin? Anuu waxaan jecelay dowladdu way shaqaynaysaa, laakiin dowladdu Geerisa barnaamijka yaalla ha la kala ilaaliyo dagaalka, dagaalka ha la kala ilaaliyo, ciidanka iyo Ciise ha la kala ilaaliyo. Waar Ciise iyo ciidanka kala ilaaliya, waar nabadda ilaaliya, waar mid baan se idin sheegay.
Faadumo Aadan ayaa tidhi haddii xeebta Saylac dagaal ka dhaco oo ay ciidanka Somaliland iyo Ciise isdiriraan, inaanay Somaliland helin meel ay dhaawacyadooda soo mariyaan oo aanay helin dhiig joojin meel ay kaga sameeyaan dhaawacyadooda. Waxayna tidhi nin dega ayuunbaa yaqaana xeebta waddooyinkooda, waayo bay tidhi berigii SNM waxaa xoreeyay xeebta galbeedka Ciise, may xoreynin SNM. Haddaba waa isweydiin, ma runteed baa SNM may xoreyn xeebta Salal ee waxaa xoreeyay beesha Ciise?
Ciisaha Somaliland jooga ee Somaliland xilalka kaaya, been haw sheegina dowladda, been haw sheegina dadka. Waxaydaan ahayn haysmoodina inaa Ciise tihiin baa wallaahiya, inuu Ugaas Mustafa idiin taliyaa wallaahiya. Ka beri guntii jooga ciidanka Somaliland ku jira iyo ka maxay jooga iyo ka qurba jooga iyo ka il ku jira iyo ka xabaal ku jira iyo ka xashka jooga, Ugaas Mustafa aabbay leeyihin. Marka inaad tidhaahdo wax kalaan ka sheekaynayaa ood jirdow heedhe adiyo Cabdi Muuse riwaayado kale aad ka dhex jishaan meesha, been haw sheegina dadka, been haw sheegina dadka. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Ciise wuxuu ku yidhi: "Somaliland baan ahay, dhaqankayga ii nabadgeli." Waxaan jecelahay sooriyaanad Ciise ka waayen oo waxaanad degaan baanad ka waayen oo dhul nin dhulkiisa lagu damaanshaado oo sidii la doono loogu noolaado oo sidii la doono looga shaqaysto oo anaa le aan ku odhanay Ciisa lahaya weli iyo biliyo talli Soomaali soo daytay, soo daytay. Waxaa dhacaya Gadabuursiye Isaaqba Jabuuti iyo Looye Cadiye inta udhaxaysa weli ninay sidaa u dharbaaxanay kar kaga siiyeen ama cid ay gaari ka dejiyeen weli miyaa haysaan? War dadka kibirka kala taga, waar dadka kibirka kala tago, nabadani ha aslaaxdo. Dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa necebay inay fashilanto, waa necebay inay ceebi usoo hoyato. Waan diidanahay in maanta aniga Cabdiraxmaan dowladdiisa filim iyo riwaayad laga dul jiro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Faadumo Aadan ayaa tidhi Cirroy meeshii Ugaas Mustafe lagu doortay ayaa tidhi xeer Ciise laguma qabanayo oo aad ka bilowday colaad aan bogsi lahayn. Faadumo ayaa tidhi dagaalkii Ciise iyo Gadabuursi wuu soo dhammaaday, iminka dagaalku wuxuu joogaa Ciise iyo Isaaq. Ciisena weli wuu iska kaa abhinayaa oo wuxuu ku leeyahay waar iga joog, adiguna waad kibraysaa Cirroy.